Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta leh ee la socda shaashadda telefishinka Bulsha TV, kuna soo dhowaada barnaamijka Madasha Musharaxa oo aanu ugu talagalay musharaxiinta da'da yar ee dhallinyarada Somaliland ee wakhtigan ee ugu talagalay inay ka qayb qaataan musharaxnimada golaha wakiilada ee Somaliland ee nagu soo foolka leh 2015-ka oo muddo gaaban wakhtigan ay ka hadhay. Muddooyinkan dambe waxaa soo baxaya shaacinta iyo daahfurka ay samaynayaan dhallinyarada iyo musharaxiinta Somaliland. Mustafe Ibraahim, Mustafa Yuusuf Ibraahim, Mustafa Yuusuf Ibraahim oo lagu naanaysa Sayla, waxa uu ka mid yahay musharaxiinta dhallinyarada ee Somaliland ee wakhtigan maanta ka dhawaajisay inay u sharaxan yihiin musharaxnimada golaha wakiilada Somaliland. Bal waxaan habeenkan caawa ku soo dhoweyn doonaa Mustafa Ibraahim, Mustafa Yuusuf Ibraahim oo lagu naanayso Sayla. Dad badan ayaan jecelahay inay wada garanayaan marka caawa halkan ay ka arkaan Mustafe. Aan ku soo dhoweeyo bal hadda si uu inoogu sheego shaacintiisa iyo howlihiisa musharaxnimo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore aad baan idiin salaamayaa bahdiinan Bulsha TV. Ilaahay baa mahadleh. Waxa aan maanta oo ay bishu tahay 1-dii bishii 12aad 2014 aan halkan ku caddaynayaa oon ku shaacinayaa inaan ahay xildhibaan u taagan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, kaasoo dhici doona 2015-ka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan u sheegayaa horta hambalyo iyo salaan u dirayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay kala joogto, gaar ahaan waxaan u dirayaa gobolka Maroodi Jeex oo aan ka sharaxanahay. Markaa maanta halkan waxaan ka caddaynayaa inaan musharax u taagan golaha wakiilada aan ahay ee gobolka Maroodi Jeex. Axmed Salam.
Wahagaag, Mustafa Yuusuf Ibraahim, waxaad ka dhawaajisay inaad u sharaxan tahay musharaxnimada golaha wakiilada ee Somaliland. Maxaa ku dhaliyey wakhtigan inaad noqoto musharaxiinta golayaasha wakiilada Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa si fiican su-aashaadu, waa su'aal fiican. Waxaa igu kalifay laba weji, labada weji oo kale ah: marka hore waxaa igu kalifay bahweynta gaadiidka Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex oo aan ka tirsanahay, dhibaatooyin fara badan oo naga haysata. Marka markii aan eegay baahida loo qabo in laga hadlo barnaamijka gaadiidka, waxay igu dhalatay inaan noqdo musharax kana doodi doona hadhowtoole hadduu Ilaahay idhaho oon ku guulaysano, si aa baabuurtaasi aan wax uga qaban lahaynba dhibaatooyinkaa cabashada igu dhalisay aan wax uga qabto. Marka hore waxaa igu kalifay suntay sida runtaa waad arkaysaa maanta magaaladeena Hargeysa caasimadda aad iyo aad waxaa u buuxdhaafiyey baabuur fara badan, baabuurtaasi oo isugu jirta baabuur yaryar iyo baabuur waaweyn. Waxaanu kala xadayn doonaa oo aanu kala samayn doonaa markay caasimadda Hargeysa gudaheeda baabuurta xamuulka ah ee xoolaha qaada amba raashi alaabta gurta waddo gaar ah oo ay maraan markay marayaan caasimadda Hargeysa dhexdeeda oo koonayaasha ka marta, kuwaasi oo aad arkayso gaari lo sida oo ku xaniman muddo amba nusa saace ku dhow magaalada dhexdeeda, cid ka hadashaanaani jirin. Markaanu baahidaa arkay, wallaahi dhibaato fara badan oo kale oo jirtaana way jirtaa. Igshoore la'aan baa jirta, aan gaadiidku lahayn, cid u doodaa aanay jirin. Sida runtaana ku badan magaaladeenna waxaa jirta had iyo goor gaadiidka waxaa jira oo amba in badan aad arkaysaa qof iyo ciyaal dabada qabsaday baabuurtii socotay, dabeeto qofkii uu ka dhacay, waxyeela soo gaadhay, sharci uga yaalaana aanu jirin waddankeenna. Taa sida runtaana hada muran badina ka taagan yahay baabuurtaa xagga dambe la qabsanaya ee laga dhacayo, baabuurtuna ay ku dhib mudato dirawalka iyo baabuurka, xanibaad fara badanna ay kaga timaado, cid ka hadasho oo wax u qabataana aanay jirin. Taana waanu ka hadli doonnaa haddii aanu ku guulaysanno oo Ilaahay yidhaahdo.
Mustafow, waxaad ka dhawaajisay waxqabadkaaga ama baahida ku ama wakhtigan musharaxnimada waxay kugu kalifay sidii gaadiidka waaweyn wax loogu qaban lahaa. Gaadiidka yaryaraa laftigoodii daa carabka iyagana waad ku dhufato, dee gaadiidkan bay ka mid yihiin, waa bahweyntii gaadiidka marka xaggaa la yidhaahdo. Maxaad is leedahay waad wax kalaad ku soo qaban kartaa gobolka Maroodi Jeex?
Ee aad doonaysa inaad cod iyo taageeraba aad ka hesho, waxaad kale kugu jira siyaasaddaada ama informationkaaga muxuu yahay?
Sida runtaa horta gaadiidka haddii aan ku sii yaro guda jiro oo aan iyaga wado hawshooda, waxaa jirta gaadiidka dhibaatada haysata waxa weeyaan, waxaad ogtahay imaka baabuurka yar ee tagsiga ah, halkii abali hore cashuurta laga qaadi jiray wadamarinta 6 biloodlaha ah 70,000, imaka 140 ayaana laga qaadaa. 140 kaana laga qaado. Waxaa jirta waddooyin la samaynayo oo jira bari amba waddooyin fara badan oo imaka waddankeena ka socda. Waddooyinkaa faraha badan anugu waxaan u arkay dee horta wixii aad qabanayso gurigaaga laga bilaaba. Caasimadda Hargeysa ma dhex mari kartid godadka ku yaalla iyo siday tahay. Markaa markaad gurigaaga hagaajiso ayaanan odhan lahaa runtii koonayaashana ha loo baxo. Hawshaan waxaan malaynayaa ciddii lahayd inay ka gaabisay, waanaan la xisaabtami doona ciddii ay xilka saaran yahay hadduu Ilaahay yidhaa oona la doorto arrintaa iyadaa. Gaadiidkuna sida runtaa haddii aan arrintaa ku noqdo waa isuu ka yimid ku yar iyo ku weyn. Dhibaatada iyaga haysta anigana waa mid soo gaadhay. Taana waxbaanu in badan maanu siin doonaa ahmiyaddeeda, wadamarinta iyo lacagta nalaga qaado oo dib naloogu celiyo amba waxqabad muuqda loogu qabto. Arrintaasi waa arrin iyadu iga go'an hadduu Ilaahay yidhaa oon ku soo baxno codka doorashada 2015-ka ee baarlamaanka.
Aynu usoo noqono shuruucdii baarlamaanka aynu doonayna inaynu ka mid noqonno musharaxiinta golayaasha wakiilada Somaliland 2015-ka. Hore xildhibaano fara badan baa isku soo sharaxay oo intii ku guulaysatay dhowr iyo siddeetan, 82 bay noqdeen sida baarlamaankeennu maanta uu ka kooban yahay. Dadweynihii soo doortay 82-ka xildhibaan walaac bay ka muujinayaan oo wax alla waxay qabteen ma jirtaa laleeyahy afarta dhowrkaas sannadood meesha ay fadhiyaan. Idinkuma sida kuwaasumaad isku fadhiyi doontaan mise kuwa wax isbeddel sameeyaad noqon doontaan, Mustafa?
Waa su'aal fiican. Waxa weeyaan horta sida runtaa markuu qofku codka doonaayo amba uu doonayo in la doorto, waxqabad fara badan buu soo dhigaa. Waxaasaanu qaban doonaa haddiina doorataan, arrimahaanu hagaajin doonaa haddiina doorataan. Hadhow tuule waxaa dadku ay isweydiiyaan, dib isu weydiiyaan ciddii soo dooratay ee halkan keentay inaanay su'aal dambeba halkaa markay gaadhaan dib ugu celin, talo dambe iyo waxqabad dambe oo ay u qabtaana ay halkaa tahay. Marka kolley dad badan oo caawa daawan doona waxay odhan doonaan kuwii horeba kamaanaan hayn arrintaa adigo aad ka hadlayso. Marka waxaan leeyahay haddii arrintaa hore ay sidaa u dhacday, annagu waanu la xisaabtami doonaa, waanu ahmiyadyada waxaanu sii doonaa dadkiina soo doortay inaanu baahidooda iyo waxqabad waxay u baahan yihiin aanu in badan ka hadallo, iyagana aanu majaasillo, waqtina aanu siino. Ma doonaya inaanu halkaa tagno oo dabeet aanu muran sidaa imaka ka jirta meesheenna muran aanu wadno annaga gudaha iyaga. Waxaanu qaban doonaa waxqabadka naloo doorto baahihiisa iyo faraha hawsha ballaadheen hortoolla ayaanu had iyo goor ka hadli doonaa taa hadduu Ilahay idhaaho.
Mustafow, waxaad tahay nin dhallinyaro ah oo reer Somaliland kamna mid ah dadkan aqoon-yahanka doonaya maanta ka dhawaajiyey musharaxnimadan golaha wakiilada ee nagu soo fool kale. Musharaxnimadan waxaa la doonayaa in la helo dee taageeradii ugu ballaadhnayd oo qofku beelihii uu ka soo jeeday iyo deegaankii uu ka soo jeeday iyo shacbigii kale ee dee uu haystay uu ka doonayay codkaba inuu kasbado. Maxaad ku kasbanaysaa dadkii aad ka soo jeeday iyo gobolkii Maroodi Jeexe aad ka sharaxnayd?
Waxa weeyaan kolley
Codka aad ka doonaysaa waa mid noocee ah?
Kolley ninku markuu codka doonayo dee cod cid walba uga baahan yahay, cid kasta oo jirta oo Somaliland iyo ka kooban amba gobolka Maroodijeex gaar ahaan codkiisa uga baahan yahay. Wax codoo iyadoo ma odhanayo maalin codka halkaa cod kama doonayo ma jirto. Waxaan leeyahay waxqabadkaa aan soo bandhigi doono iyo howlaha aan ka hadli doono ciddii ay qanciyaan, cid kastaba ha ahaato, amba reer ha ahaato, amba dad gaaro populationkaba ha ahaatee, dee codkooda waanu doonayaa. Waxaan aad iyo aad 95% ugu rajo weynahayna inay taageero fara badan aan ka heli doono. Ta labaad waxaa kaloo aan ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo qodobka labaada een halkan ku baahiyey inaan ka hadli doono waxa weeyaan dhibaatada haysata dadka reemiyiga, dadka reemiyiga ah dhibaatada haysata ee xoola dhaqatada ah, dhibaatooyinkaas oo ay ka mid yihiin sayladaha ay ka soo gaadho dhibaato fara badan, sayladda xoolaha waqtiyada arafada ee xoolaha laga iibsanayo gaar ahaan. Waxaa jirta oo aad arkaysaa nin soo iibgeeyey 10 neef, dabeeto 10kii neef laga iibsado niman kala wareegeen oo la yidhi waanu kaa iibsanin, magaalada galay, casarkaa lala soo hadlaya. Waxaa la odhanayaa adhigaagii 10kii neefuu ninku keenay qiyaastii laba neef ama saddex neef baa laga kaxaysanaya o laga naqaysanayo, intii kale way kuu joogtaa, kaale kaxaysaa la odhanaya. Taasina waa dhibaato weyn oo haysta dadka xoola dhaqatada ah. Waxaan.
La xisaabtami doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo sharkadaha iibsada xoolaha. Dhici mayso in xoolaheenna nool ee maanta waddankeenna uu ku taagan yahay ee lafdhabartaa tacaddi badani kaga yimaado sayladaha markay xoolaha keenaan. Dhibaatadaasina waa dhibaato joogta oo inagu soo noqnoqotay imika sannadahan dambe oo ka jirta sayladaha, cid ka hadashaana aanay jirin. Waxa weeye haddii sharkadaha lala xisaabtamayo oo la odhanayo war xoolahaasaanu keennay, maxaa xoolaga ku celinaysaan ee badhna u kaxaysanaysaan badhna u naqaysanaysaan? Su-aashaasi marnaba ma imanin. Had iyo goorna waxaad ogtahay dadka xoola dhaqatadii howlaha haddii ay ka hadli lahaayeen, dee sida imikaba jirto kolley dad badan oo laga soo duurtay baa jira xoola dhaqatadaasi codkooda siisay. Way fara badan yihiin taasi. Xoolahaanu seeraanu idiin xidhi doonaayo, dawooyin baa jira oo arrimo fara badan baa jira oo runtii hawshaasi waa hawl dee gaadhsiisan meel kastoo ay joogaan. Waxaa jirta imaka anigu kolley xoola dhaqatadana waan ka mid ahay sida runtaa haddii aan isugaa sheego. Xoola dhaqatada waxaa jirta cudurro badan oo ka jira xoola dhaqatada. Waxa weeyahay waxaa jira dadkaasi oo xooluhu ka bukaan, hawlo fara badani jiraan, iyadoo ay xanaanada xooluhuna had iyo goor waxqabad badan sheegto oo ay sheegtaan nimankaasi inay dadka iyo xoolahaba wax u qabanayaan. Haddana runtii markaad imaka dadka xoola dhaqatada aad dhex gasho, halkaa baahi fara badan baa ka jirta. Waxaa jirta haddii ay xoolahaasi ka xanuunsadaan, matalan marka degmada Faraweyne oo kale oon anagoo ka tirsannahay, marka ay xooluhu xanuunsadaan, dee runtii gobollada ay inta hoos timaada degmada Faraweyne, Faraweyne u gudbisaa wixii akhbaaraheedda xoolahaasi ka yimaada. Faraweyne halkaa, degmada Faraweyne halkaa kama qaado, ma hoos keento ciddii ay khusaysay. Dabeeta waxay nagu kaliftaa inaannu annagu magaalada nimaadno, inaannu ka hadallo oonu dawo u daydayno, oonu ciddii ku xoolahaasi si aan wax uga qaban lahayn aanu si gaara u daydayno. Taasina waa dhibaato badan oo iyaduna jirto, dib u dhici mayso. Waxa weeyaan maanta batroolka waddankeennu waa xoolaha nool. Xoolaha nool haddii waxba laga qaban waayo oo hawshooda farabadatana, waxa weeyaan meeshii dhaqaale kaloo aynu jirna ma jiro. Waxaa badda inooga meynana waxba kama jiraan weeye. Halkii waxaad mooddaa aynu ku baayactami lahayn, aynu dadka wax soo saarkeenna inay xoolaha nool yihiin aynu u sheegi lahayn, aynu ku faani lahayn, inaan sayladaha cidiba ka warhaynin waxa ka dhacaya xoolaha. Dhibaatadaasina waxay ka timid dee ciddii ku shaqada lahayd ee loo soo egmaday inay ka hadlaan, inay ka shaqeeyaan.
Wagaag Mustafow, waxaad ka dhawaajisay in aad wax u qaban doonto dadka xoolodhaqatada ah iyo gaadiidleyda, xeerarka ka hadlaya ee golayaasha wakiilada inaad labada awoodda saari doonto. Xeerar fara badan buu leeyahay golayaasha wakiiladu oo hor yaalla. Xeerar kale oo maskaxdaada ku jira oo isleedahay iyagana waxbaad ka shaqayn doontaa ma jiraan?
Way jiraan, way jiraan. Xeerarka aan ka shaqayn doonno waxaa jira ee aanu ka hadli doonno iyada howlahan hor yaalla in iyadana waddankeenna waxaa joogta duurjoog baa jirtay waddankeenna ku caan ahaa, hodan ahayd. Duurjoogtii waxaad mooddaa imaka inaan waxba ka jirin, amba la ugaadhsado amba si gaaraba loo dhoofiyo oo qarsoodiya. Waxaan ka hadli doonaa inay duurjoogtaa sidii loo daryeeli lahayd ee quruxda waddankeenna loogu soo celinaa. Taana waan ka hadli doonaa oo way ku jirtaa inaan ka hadlo barnaamijkayga hadduu Ilahay yidhaa aan ku guulaysano arrintaa.
Barnaamijku waa barnaamijka Madasha Musharaxa ee TV-ga Bulsho. Waxaa tahay xildhibaanadii ugu horreeyeen ku soo qaadanno madasha musharaxa. Adigoo bal la hadlaya shacbiga Somaliland daafaha dunida meel kastay joogaan, adigoo la hadlaya dee xukuumadda iyo baarlamaanka wakhtigan jooga, adoo la hadlaya dadkii aad codka ka doonaysay, si ballaadhan fariintaada gebagabada barnaamijka muxuu noqon lahaa, Mustafa Yuusuf?
Runtii marka hore horta meel kastoo ay ummadda Somaliland joogto aad baanu salaamayaa. Salaanka bacdi waxaa runtii aan u gudbinayaa amba baarlamaanka imika jooga ee aanu imika isleenahay hadday cod ku wanaystaan bedeli doontaan ha ahaado, amba ha ahaato xukuumadda Somaliland, amba ha ahaato dadka aanu codka ka doonayno. Run ahaantii waxaan leeyahay dadka bulshada Somaliland meel kastoo ay joogtay, qof waliba horta in nabadgelyada marka hore uu dhowro. Ma nabadgelya haddii la waayo doorashana dhici mayso, waxqabadna dhici maayo. Runtii doorashada inaynu ilaalino nabadgeliyada meel kastoo aynu joogno aynu ilaalino. Ta labaad waxaan leeyahay tollig dadkan imanka meesha jooga, nimanka baarlamaanka ee imanka meesha jooga, waxa weeyaan mid walba meel buu ka yimid. Waxaan leeyahay dadkii idin soo doortay ee halkaa idinsoo idin keensaday, idinka qudhoodniina maanta wixii aa u qabateen iyo xisaabtankiinnii iyada qudheeda dadku idinka fadhiyaan. Kee wixii aa idinku qabateen baan anaguna wax ku doonaynaa. Haddii idinku waxba qaban weydeen, annagana hawshaas calqabadu bay nagu tahay. Waxa weeye waxaan aad iyo aad u salaamayaa Dad gobolka Maroodi Jeex oo aan ka sharaxanahay dadka jooga, waxaan leeyahay howlaha aanu ka hadalnay iyo howlo kale oo ka fara badan oo halkan lagu soo koobi karin, intaaba waxbaanu ka qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Idinkuna inay nagu garab gashaan oo codkiina na siisaan ayaanu aad iyo aad idinka doonayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Kolley meeshu waa kubado, waa bar cad iyo bar madow. Mustafa, haddii la idhaahdo waad heshay, waynu garanayna kolley de farxaddeedii. Haddii la idhahdo haddana waad weyday, ma tanaasulaysaa? De kolley ma iska qaadanaysaa? Ile ragga malaayiin baa soo sharaxayo, ragna barna waa soo baxayaan, wixii Ilaahay ku guulayana waa soo baxayaan, wixii kalena kolley de waa hadhayaan un. Waxaas leedahay haddii rajadu ku soo baxda?
Si fiican weeyaan. Kolley horta kolley waa si fiican, waa su'aal wanaagsan. Waxa weeyaan kolley tartan marka la gelaayo, inaad soo baxdana waad ku rajo weynta, inaad dhacdaana meeshay taallaa. Labada khasaariyo faa'iida labadaba way meesha way yaallaan. Waxaan leeyahay haddii arrinkaa aanu isu soo bandhigay aan arrintaa ku guulaysan waayo, runtii ahaantii ciddii ku guulaysatay waan hanaynayaa, waan hanaynayaa, waana ku garab taaganay, waxna waa la qabanaynaa. Wallahi aad baan ugu rajo weynay inaanu codkayga ku soo baxo. Runtaan taageero badan baan haystaa.
Gaadiidleydii iyo cid walba leh.
Gaadiidleydii cid kastaba leh. Marka taa iyada aad iyo aad baan ugu rajo weynahay, inkastuu qof waliba markuu sharax ayuu isleeyahay dee rajo badan baad haysataa, dadkuna hadhow toole wixii arrintaa qanciya ay yaraataba, haddana anigu rajadeeda aad baan ugu rajo weynahay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay musharaxa dhallinyarada ah ee da'da yar, Mustafa Yuusuf Ibraahim, oo ka mid ah dhallinyarada Somaliland, oo isagu maanta si rasmiya ugu dhawaaqay inuu u sharaxan yahay xildhibaannimada golayaasha wakiilada Somaliland ee 2015-ka. Isla maantana waraysi khaas ah oo barnaamijka Madasha Musharaxa ah ku siiyey Hotel Shiraacle ee magaalada Hargeysa telefishinka Bulsha TV. Waxaan uga mahad celinaynaa Mustafe wakhtiga fiican iyo waraysiga fiican ee uu nagu siinayey arrimaha dhinacyada siyaasadda dhinacyada badan leh ee uu inooga warbixinayey. Insha Allah Mustafe waxaan leenahay dee Allaha kugu guuleeyo. Dhallinyaro badan oo maanta ka dhawaajisay musharaxnimada golayaasha wakiilada, waxaan leenahay Ilaahay kugu garab galo. Dee bulsho ahaan hadaan qoladii TV-ga nahayna waa kula shaqaynaynaa Mustafa, insha Allah. Kamarada iyo film qaadistu waa Siciid Maxamed Cali Cumar, editinka habeynta isku dubaridistuna waa Siciid Maxamed Cali, anigoo Cumar Cali oo idinla socodsiinayey iyo musharax Mustafe Yuusuf Ibraahim oo inoogu marti ahaa barnaamijka Madasha Musharaxa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan aad baad mahadsantahi. Wasalaamu calaykum.